720 tiknika. Ayuub wuxuu watay 472 tiknika. Intaasaa Burcays kugu timi. Haddii aanu Daarood necebnahay, haddii aanu Dhulbaante necebnahay, haddii uu Isaaq Dhulbaante neceb yahay, haddii uu reerka Daarood la yidhaah neceb yahay, haddii ay cuqdadi ku jirto, nin reerkiinna ah oo ay ilmaadeertiin oo Jibriil Abakora oo aanu ka soo daynay meesha la yidhaahdo Aburiin oo galbeed ka xigta Gabiley, oo marka galbeed la tagaa haddaad Aburiin maqasho waxa weeyaan xadka Somaliland iyo xadka waxa weeyaan Jabuuti iyo waxa weeyaan xadka Etoobiya. Halkaasuu ku gadoomay. Halkaa markuu ku gadoomay bay dowladdii Soomaaliya heshayoo halkaasuu isku difaacay. 400oo inana wato nin Jibriil Abakor buha. Halkaasaa loogu gurmaday. Jabaddii Islam baa u gudmatay, ninkii waa la soo badbaadiyey. Wuxuu ka soo qayb galay shirkii Burco ee Cabdiraxmaan Tuur fadhiyey, ee Muuse Bixi fadhiyey, ee Inakaahin fadhiyey, ee Gaariya fadhiyey, ee Isaaq fadhiyey, ee Inamire fadhiyey, ee Dhegaweyne fadhiyey. Dabeetna hal buu xodsaday intuu kacay. Wuxuu waryaaraheen, Isaaqow, hubkii dowladda gacantaanu ku haynaa. Halkaa hambase miidhan iyo kaara miidhan iyo jiib miidhan iyo suug miidhan baa taagan, ciddanu doonan jiri karnaa. Wuxuu yidhi intuu kacay ayuu yidhi, ilmaadeerayaal, inanka yaree Dhulbahante waa ina yaroo Dhulbahantaa. Dowladda Soomaaliya cid waliba way ku jirtay. Markaa meesha waxaa nala fadhiya qaar Isaaqoo dowladdaba ku jiray oo saraakiil oo aanaan dilin. 500 iyo maxaabiis aan wadnayna waanu sii daynay. Ninba meeluu tegeyba, kii Dhulbahante, kii Mareexaan, kii Samaroon, kii Ciise, kii Isaaq. Waa dowlad bay ahayd oo dowlad bay ku jireen. Dabeedna wuu hadla, wuxuu yidhi inaadan inanka la yidhaahdo ina Beyde ee Dhulbahante ee dowladda Soomaaliya 40-ka gaadhi la goostay ee Buuhood la tegey aan ka aargoostay, isii daayey buuri, isagoo 150 inan wata iyo 400 iyo tignico. Waa ninkaa Jibriil Abukar. Markii hadalkiisii la dhegaystay ayuu Maxamed Kaahinkaa nooli kacay oo Dhega Weyne kacay oo ina Miro kacay oo nin aadan Ruush loolan jiray kacay oo Cabdiraxmaan Tuur kacay oo Gaariya ka daba hadla oo Adraabi ka daba hadla. Dabeedna waxaa lagu yidhi, xukuumaddii Soomaaliya ma qabsan habaa layidhi. Markaad leedahay xukuumadda Somaliland baa Daarood ahaan u weerartay Dhulbahante, anu markaasunbaa beeninaya. Dabeedna waa uu hadlo, wuxuu yidhi, aan 40-kaa gaadhina soo qabto, inta saaranna aan soo laayo. Ina Beydana Dhulbahanta ay dhegaysanayaana way maqlayaan, Isaaqa ay dhegaysanayaana way maqlayaan, anigu beenta ma sheego. Dabeetana waxaa hadlay saraakiishii SNM oo ina Kaayinkaasi ugu horreeyo oo Dhaga Weyne ku xigo oo ina Mire ku xigo oo iyo raggii weliba qaybta bariga oo dolaalkaasi ku xigo. Saraakiishii bariga oo dhan ba hadashay ee weliba u badnayd Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo deegaankoodii. Toddobadii nina iska daba kacay bay waxay yidhaahdeen, ina Mire iyo Dhega Weyne iyo Dolaal iyo aarti reer oo Daarood ahaana Warsangelina looma geysan karo, Dhulbahantana looma geysan karo. Inanka 40-ka tiknika xukuumaddii Soomaaliya dhacday ka goostayna laga daba tegi maayo. Ummadduna waxay ku noolaanaysaa nabad iyo wanaag. Annagu uumaanaan socon reer Daarood layidhaah haddaannu SNM nahay, uumaanaan socon reer Makaahi layidhaah, uumaanaan socon reer qabiil layidhaah, maamul qabiil layidhaah.
Maamulkii Soomaaliyana u soconayey Maxamed Siyaad Barre haystay, maamulkiina waanu ridnay. Kelmadaha ragga lehi waa rag Habar Jeclaa iyo rag Habar Yoonisa oo deegaanka bariga leh. Hadduu Sacad Yoonis yihi, hadday saraakiishii Sacad Yoonis yihiin, hadday kuwii Muuse Ismaaciil yihiin, hadday kuwii Habar Yoonis yihiin, hadday kuwii Habar Jecle yihiin, hadday kuwii Ciise Muuse yihiin oo Dhega Weyne ku jiray ayaa ugu horkacay, waana qasab oo deegaankay lahaayeen. Hal qof lagama daba tegi karo, ina Baydana lagama daba karo. Dhulbaantana waa i markhaatiyo, lagama daba tegin. Warse inaadan waa kaaga baxayaa, sharaf baad iga mudan tahay. Nin baa isoo qaracay, may maqlaysaa?
Si fiican hadda u soo noqon waaye. Haddaad intaasoo gobonnimaha samayseen, maxaa diiday maanta inuu Isaaq oo dhan meel wada maro oo Dhulbahante la xasuuqo?
Eeg, Walaalow, midhun baan kuu sheegayaa. Maalintaas aanu quwaddii Soomaaliya qabannay, annagoo sideedda reer Sheekh Isxaaqa, hadalka xaqun baa laga sheegaaye, ayaa haddaanu Dhulbahante Daarood neceb nahay waa qabsan karayni. Haddaanu reerka la yidhaahdo Warsangeli Daarood neceb nahayna waa nala degaayo, deegaanku nala leeyahayo, waa isdili karayni. Iyaguna waa rag, annaguna rag baanuna. Xasuuq haddaanu geysanayna waanu geysan karayni. Sideedda reer Sheekh Isxaaqoo tiknikadii caasimadii in tiknikadii dowladdii Soomaaliya ee Seylac ilaa iyo Muqdisho taxanayd baanu gacanta ku qabannay. Kumaanaan taagsan. Saraakiishiina wadatayna waxay nagu yidhaahdeen wan burcaydaan dhaafiba karin. Tan imakaa timi ee aad sheegayso, ma xukuumadda uu Muuse Biixi ka yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Saylici iyo wasiiradeeda iyo dowladdii dowladda iyo maamulkaa ka jiray meesha ee imikaba ina Cabaashi joogo, mise sideedda reer Sheekh Isxaaq meel ay ku tashadeen, oy Dhulbahante ugu tashadeen, oy Daarood ugu tashadeen? Ilaahay baan la hortegayaa wejigiisa, ummaddaan la hortegayaa wejigiisa. Meel ay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Ayuub iyo Arab ay ugu tashadeen Dhulbahante weerarkiisa mabay ogeynba, way iska qayilayeen. Maamulka xukuumadda Muuse Biixiye inankanu abtiga ay haysto, adigna ninka ilmaadeerka tiireed, weliba kii Sacad Muuse u weynaa aad tahay ee Makaahil, Habar Awal uuma tashanin Dhulbahante, maamulkiisa iyo xukuumaddiisa u tashatay, weerartay, maati ku laysay, madaafiic la dhacday, hoobiye la dhexdoo qaxisay. Anigoo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq, wallay naga tag reer ahaan oo bilay naga tag reer ahaan. Hadday Habar Jeclo tiyo, hadday Habar Awal tiyo, hadday Garxajis tiyo, hadday Ayuub tiyo, hadday Cimraan tahay, hadday Sambuur tahay, hadday Arab tahayba, maanaan ogeyn. Ee waa maamulka ina Cabaashi haystay oo Laascaanood oo dhan haystay iyo maamulku waxay sameeyeen, ummaddana waa ka raali gelinayna.
Waayahay.
Manaanaan ogeyn.
Ii soo dhig waayo haddaba, in badan baa ku dhegeysta.
Daarood ahaan cid kula dagaalamaynana, maalintii 91-kii aanu dowladdii Soomaaliya gacanta ku qabannay baanu ina Beyda ka daba teginay. Haddaba maamulka weydii.
Waaye, hal su'aal Hal su'aalaan ku weydiiy, hal su'aalaan ku weydiiy.
Haddaba maamulka weydii. Maamulkan annagu kulama soconno. Markaanu reer Sheekh Saxaaqa nahay, wallay naga tay oo bilay naga tay oo tollay naga tay. Markaanu reer nahay inaanan kula socon, qaladkana inaanan ku raacayn.
Inta aanan
Noo kala saartaa xukuumadda Soomaaliya. Eeg, xukuumadda Somaliland ee Muuse madaxweynaha ka yahay, Saylicina madaxweynaha ka yahay, aanu beel ka nahay, ee ummadda Somaliland oo dhammi ay lahayd oo ina Cabaashi tiknikada ugu badan uu ka wato iyo Isaaqii kala saartay.
Waayahay. Waxaan doonayaa inaan laba su'aal Waayahay, hal su'aal.
Kuma dhaqmee. Baan ka oranaya. Eeg horta walaal, kelmaddaa mid baan ka oranaya. Anigu ma raaligeliyo Isaaqa, mana raaligeliyo Daaroodka. Waxaan raaligeliyaa Ilaahay. Haddaan cid raaligelinayana waalidiinteeda raaligeliya. Qofka ii soo raacaa waa ubadkayga, ka ii soo raacaa waa hablaan walaal.
Weeye jacaylkayga iyo gabadhayda raalligelinaya, laakiin anigu dadka iyo qabiilada ma jecliyan raalligeliyo. Adigu iminka adigoo Daarood raalligelinaya ama Harti raalligelinaya ama Dhulbaante raalligelinaya, Dhulbahante dulmigii lagu qaaday baan kuraan oo afka reer Sheekh Isxaaq ku hadlaya xukuumaddaasi ku qaaday, manaanaan ogeyn, kumanaanaan jirin.
Waaye, su-aal yar basiida mar kale ku noqo. Waaye, mar kale ku noqo su-aal inta aanan qaadan anigu in badan baad hadlaysay.
Eeg, hablihiinii baad caysood leedahay diinta ma haystaan, in dadkaagii baad caysood leedahay diinta ma haystaan. Anaa markhaati furaya inaanu isaaqnay oo aanu diinta naqaano.
Maya, anigu kuma oran diinta ma haystaane. Waxaan ku idhi waxaan isweydiinayaa talow diinta maxay ka yihiin? Waa sidee diintan aynu ku dhalannay dadkani mama qiimeynayaan baan idhi. Laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinaya adigu Baabulaayow.
Maxamed, eeg, horta dhegayso.
Hay Baabulaa, waxaad ku xumaatay, waxaad ku xumaatay hadalka maanta oo dhan baad saarnaanaysaa bal intaan ku siiyo.
Maya, horta waan kaaga baxaya inaadan eeg, waynu doodaynaa, waan kaaga baxaya. Waxaan aaminsanay anigoo bartaa fadhiya, haddii ummadda Soomaaliyeed Nebi Maxamed nebi ka dambay lahaa, in reer Sheekh Isxaaq laga dhigi lahaa. Haddii Nebi Maxamed uu nebi ka dambayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed uu nebi u soo bixi lahaa.
De adaa dambaabaya imika, waa dambaabaysaa.
Waayo?
Waa dambaab waxaadan.
Adeerow, qaladkaanaan iskuma raacinba. Eeg, qaladkaanaan iskuma raacin, dulmigana ma naqaano. Laakiin kelmaddan aadna leedahay xukuumadda wixii aad dakada ka saarayso annagaaba kugu raacsanay. Xukuumadda Somaliland ina Cabaasho ku jiro waxaad ka saaraysa ka saar, laakiin Daaroodna ha noo gelinin, ummaddana ha noo gelinin. Annaga reer Sheekh Isxaaq nahay, dulmiga ma naqaanay. 91-kii ayaanu aarsan lahayn oonu hubkii Soomaaliya gacanta ku qabannay, ma naqaano dulmiga. Xukuumadda iyo siyaasaddeeda weydii. Siiraanya uu seexday Laascaanoode.
Waaye, haddaba iga baxday hadalka ii soo dhig. Waxaan naqdinayaa hadalkaagii, waxaanan ka soo bilaabayaa xilligii SNM iyo wixii dhacay. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Albeledka Boorame, Sheekh Axmed Hebel Diheeyaa la yidhahdaa. Ilaahuma been baan ka sheegaya, cajalad baan ku haya halkan, waan ku dhegeysiin karaa. Waa Sheekh Albeledka Boorame ayaa wuxuu caddaynayaa xilligii ay weliba qaybtan Sacad Muuse xaggan koonaha soo galeen ee la soo galay ee dagaalka ay kasii bilaabeen Dila, markii dambena ay Boorama galeen, 750 shaksi ayay qatileen.
Miyaa kugu yidhi markaa? Miyaad caddaynaysaa? Ila waan la soconay.
Shub shubdi, may horta dee Baabulaayo.
Sawni Habara wala ma tihid, ukaadi. Sawni Habara walo Sacad Muuse ma tihid?
Dee ma hadalka ii daysid? Anigu maanta hore ma hadalka kuu daayo, ku dhegeysanay.
Dee i dhegaysa inaadeen, ilaan dadkii Sacad Muuse ee waxgaradkaabaa joogay, saraakiishii Sacad Muuseaa joogtay, may ogolaanin, cidna kamay ogolaanin. Adigu ma dulmi baad saaraysaa Sacad Muuse?
Waaye, dhegeyso.
Gumeedku dhala.
Waaye, markhaati baan kaaga dhigaya, adaa markhaati kaaga dhigaya, adiga.
Adigu maan ogeyn baan kuwaana joogay.
Sug, sug. Ay, joogtay.
Sacad Muusena ma yeelin oo
Waar ii joog, ii joog, ii joog.
Dulmiga saaraysa Sacad Muuse waa maxay?
Waar ii joog horta, aadee wada hadallo. Waa nin weyn.
Wayna wada hadlayn.
Waa sheekh. Dee miyaad xanaaqaysaa?
Aad dulmi
Maanta oo dhan baad hadlaysay, marka runta lagu soo duldhigo miyaad xanaaqaysaa?
Weeraray Sacad Muuse Gadabuursi weeraray.
Iminka runta maxaad ugu xanaaqaysaa iminka? Eeg, maxaad liiqa isugu qarinaysaa?
Xanaaqaya dulmiga.
Saacad baan ku dhegaysanaya.
Ma Sacad Muuse ayaa eeg, Xamarji baa jooga, jamaadii afraad baa joogta, anigii baa joogay oo Koodbuur iyo 12aad ba ahaa iyo saddexaadba. Maanaan weerarin reer la yidhaahdo oo meel degan. Sidan u diidnay ay u diideen saraakiishii galbeed barigu ayay kuwana u diideene. Dulmiga maxaad u saaraysaa jabadda Sacad Muuse iyo ummadda Sacad Muuse?
Waayahay, sug, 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 sugtaa ii dhig. Eeg, waxaad ka soo qaadaa.
Annagu waxmaanaan waxna maanaan dilin.
Adigu Ee niyow, ninkani hadal badana. Eeg, waxaan kuu kaa yaabay anigu qolkaaga markaan soo qabsado si asluub laa haddaa si asluub loo hadlo.
Gobolaahe inaad erbaajuun baa tahay, cirdigaaga iyo nigiskaaga iyo garankaaga dulmi ha saarin. Haye, waxaanu ku nidhi xukuumadda Somaliland inay Laascaanood ku
Miyaad caytamaysaa iminka? Miyaad nin weynahay? Saacad baad hadlayseen, dadku way kula yaaban yihiin. Saacad baad hadlayseen.
Xukuumaddaanu dulmiga saarnaaye, reer Sheekh Isxaaq dulmiga.
Ma inaad carartaa doonaysaa? Dee waad yar qiiqa isku qarnay, inaad carartaa doonaysaa.
Ay dhalayna waatay, baastarna waatay, fataanna waatay, hablahooda ka sheekeeya oo inantoodu meheradaay haysato ka fataalaye. Soo busa inaad isaaqtiyo inaad Habar Awal tahay. Nabadgelyaniyo.
Waa fulayd, saasoo cararayaan. De aniga ima sugi karayo, waayo kiisku isaguu soo gelaya. Adeeradii Faysal Cali Waraabe, ninka ugu cusurisan Somaliland ee dhalinyarada waxbara ee cusurnimada bara waa adeerkaa kow.
Suldaankaagii guud ee iminka ayaantii dhaweynankina la cimaamaday waa ki yidhi ciidanka qaranka ha la garab joogsado dhul. Waa suldaankaagii ina mooge oo dadku 26,000 oo cod siiyeen oo loo weyna, waa kii tuuta soo xidhay inay Dhulbahantaa la laayo. Hadda waa ciidagalo keliya, waa jifadaadii. Adigu adigan maalin walba le nacalaa aabbihiin ku yaa Dhulbahantow, aabbihiin ftada ka wasa, aabbahaa iyo maxaygaagii ee maalin walba Dhulbaanta caaya ee Daarood caaya. Warta adaaba bilaa dhaqane, si maxaa qolkayga u soo fuushay? Bal waxaa ilaah baa idinku dhaariye, eega. Waa sugi maanta oo dhan buu hadlayay, nacnac bari baa anago beentuu sheegayaa ka daran. Wuxuu ku leeyahay Burcaanu tagno, hebel wuxuu watay 530 technica ah. Mid kaloo haddana sheegay qabiil kale waxay wateen 650 technica. Hadda markii uu Cigaal ururaya technicada waa la waayey baan ku yidhi, meel alle meel technica laga keeno waa la waayey oo jaabjaab jibjaab. War habara walay, maxaad haysaan? Markaasaa baabuur xunoo qarafaadhigo aakhirkii intuu gubtay rawaxay, laankuruusar yaroo kale meel ka soo saara. Ilaahay baa oga ule iyo bilesolesa wax lagu keenay. Bal beentuu waniga koraya, wallaahi oo bilaahi, Samaroonayna calaa aabihiin ku yaalla intaan reer Gobdoon oo qura aan soo hubeeyo, waa jilib ka tirsan ciidagalahooda, inaan gebigiinaba idin baabin buu ku leeyahy. Waa oday asaasaqa oo ustari ku asaasaqay oo waxaa lay sheegay carruurna Ilaahay baa horta bixiyo ubadkee, ubad ma hayo oo waxba ma hayo. Mar buu gabadh guursado, gabadhina way kala tegeen. Waa halkaa goblan. Markaasaa waxaa la siiyey, gaaladu waa jinde, waxay siiyeen maqsinkaa uu ka soo galo maaragteen, iyo fadhi yar iyo maalin baan kamarada igu qabo iyo madbakhu way isku naban yihiin. Waa qolalka yaree flatka la yidhahdo. Marka intaasaa la yidhi ku noolow. 350 buu ka qaataa caydha, wax kale ma qaato. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaan soo qabtay maalin Samaroon oo gobuu caayaya, maalin wuxuu caayayaa Daarood, maalin Hawiyuu caayaya, maalin Isaaqa gudihiisuu, maalin wuxuu caaya, maalin walba cid buu saarayay. Yacni bariisku meeshuu ka galo. Markaasaa waxaa jira xanuuno Ilaahay naga koriyo la yidhahdo autismka iyo xanuunaha la kala qaado. Dee waxaa jira xanuunkan autismka uu noocyo badan yahay. Carruurta wuu ku dhacaa, qaar buu hadalka ka jaraa, qaar baa qaylada diida, qaar baa cagaha hore ku socda, qaar waa xanuuno dee la baran karo weyaan. Waxaa kaloo jira xanuuno kale oo waali ah baa jira, waali ah oo qofkaasi dharkii wuu xidhan yahay laakiin waa waali. Shalay baa u dambeeyey, xalay kuu soo galay isagoo labadaa ka xumbaynaya oo mar Dhulbahanta caaya oo mar Samaroon caaya oo le wallaahi haddaanu Isaaqnay 3000 oo technical idigu soo kicin. Meeluu waxaan ka keeno beentan garan maysid ninkaasi oo sidaa u buufinaya. Wuxuu wataa mid kaloo la yidhaahdo oo xaara oo la yidhaahdo Kabtan Xoog, oo dee berigii hore iska dhaadhicin jiray. Horta ciyaa bahalkan TikTokaan idinka sheekeynaya, nimankan Daaroodka la yidhahdo xaaraan ku haysta. Iminka Daahir Cali Sowsow ninka ugu culus maaha ee maanta haddii la yidhaahdo talow ninka ayaa ka laacibsan ee ugu yacni shacbiyadda badan. Dhifiq hadduu la ciyaaro, dhifiq hadda waa dhifiq uu leeyahay bilyatole. Balu fiirsada ciyaarahay wada ciyaaraan, game walba dhifiq waa wada badinaya. Waxaas waa maxay? Xaaraan bay ku haystaan xagga miidiye iyo xagga xataa lacag bixinta kharashka Daarood. Ninkaa Gabay Xoog la yidhahdaa sanadadan u dambeeyo dhan Daarood buu iska dhaadhicin jiray, Daarood buu iska dhaadhicin jiray, Daarood buu iska dhaadhicin. Waxaan xasuustaa doorasho maalin dhaweedu galay buu wuxuu lahaa: "Walaalayaal D50, walaal doorta." Hadda doorashadu isaa gudihiisa ahayd. "Walaali doorta," wuu baraya, wuu dowrsanaya, "Walaali doorta." Markaas waa dhegeysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub gruubkiisu hay doorto oo inantii ii sheega Gabooye Fariida ahayd, maxay magaceeda halkaa igu soo qora, Xamda Kalgacal, Xamda Kalgacal guruubo walaali, oo inantii Samaroone lejanka ahayd maxay ahayd, hebla Jarmal, inantii maxay ahayd, xidigta Jarmalka, walaal iigu rida oo walaal oo walaal iigu rida. Wuu baryootamay ninkii. Unba arkay Gabaxoogoo habeen dhawey Daaroodka saaw saaro saaw caay. Bas baan qolkii u fulay. War maxaa kugu daray baan ku uri, bulshada gobta ahi aynu ku gafnay. Kulaha naagaha naaguhu dhalay waan ku guuri jiray, naagaha naagu waxan buu nacamlaynaya. Markaa kaliyaba iyagaa meel wada galay oo isku nacamlaynaya. Ayaan daro weeye, waa dulli, waa dulli. New midda labaad, Baabullah dhibaatada haysta waxay tahay mar walba Garxajisunbuu dadka baraya. Anigoo nin weynaa oo Garxajisa, anigoo nin weynaa oo Sacad Muuse ragga gebigoodaba maamulo ah, anigoo anigoo waa ilaa waa nooc mina waali weeyaan, waa waalida qayb ka mid a waxaas. Marka Bal iminka maanta oo dhan baan ka aamusay, been iyo balaayuu shubay, shubay, shubay. Markuu arkay inaan aakhiro u dirayo oo aan xaqiiqdii ku soo caddaynayo, Faysal Cali Waraabe adeer ah oo ah ninkii yidhi inanka Muqdisho ku dhashay eyga Addis Ababa ku dhashaa dhaama. Bal haddoo fiirso, annagaba sardaankaygii Sacad Muuse odhan jiray Isweer walbaan ayaan suldaan u ahay. Anigu saasaan ahay ninkaa cadaaladda ah, suldaan baan u hay Subeer Awal oo dhan. Waa ka ceeboobay maanta Suldaan Xasan, Suldaan Qarmin Weyne waa ka ceebaysan ee sameeyey jeegaanta waxaa la yidhahdo ee Habar Jecle beenu sheegay, yidhi annagaa idiin imanayno ee Garxajis aan fogeyno. Si uu Garxajis u fogeeyo odagaasi beri baa reerkooda iyo Xuseen Abakor la yidhahdo iyo Abakor Muuse nimankalaa ciidagalaa beri isjafay. Markaasaa gam laga siiyey reerkooda. Markaasay Sacad Muuse noo heliye berigaa Makaayil annagaa ka tirin jirnay Hargeysa. Saan ku nidhi bilaadamiin baa tini, anagu isku doonan mayna Garxajisa, waa dad gobe, fadhiista idinkaa khaladka lahaa, iyagaana gardarnaa. Waa cuqdada halkay Makaahil uga qaadeen. Iminka suldaankoodii yaraa ee cusbaa ee ciidagale ee weliba sheeganaya lahaa suldaanka guud ee Isaaq baan ahay baa intuu diray soo xidhay. Nacaybku halkuu Isaaq ka gaadhay ay diraysu soo xidheen ayaa wuxuu leeyahay ciidamada qaranka la garab joogsado, Dhulbahantana ha la laayo. Anoo kii yaraa la yaabanoo le waniyo inanka yar muxuu ciidagale u qaban waayo, ayaa mise waxba garab taagan ina moogihii aanu 26,000 ee cod siinay oo kuleh ciidanka qaranka la isgarab taago, Dhulbahanta ha la laayo oo biyaha ha loogu roonaado, saliidda ha loogu roonaado. Hadda waa wixii intuu doox Hargeysa saa u sexday dawarsanayey ee markii Sooteega aanu ka ridnay oo la jira aanu ka tuurnay, ma garatay? Marka waxa weeye, Allahu akbar, Ilaahu xaqa nagu oryaale, wax walba waad arkaysaa. Yacni waxa laygu dilayaa, maxaad runta u sheegaysaa? War Daarood waa waslad dahaba weeye. Anu Daarooda qura ma wato dee. Aniga imika dhaanaystayda Sweden laga bixiyey Samafale Bacli Jaamac waa lambarka ugu weyn aan haysto. Jaamac Daarood waa la yaqaanaa, dadka qaar baa way isku kay qabsadeen magacyada markii laga bixinaya. Jaamac Daarood baa lagu dhejinaya iyo Jaamac Hawiye. Kan magacan Jaamac Hawiya xoog celiya dhulka galay. Jaamac Daarood waa la yaqaan, oo Jaamac Hawiye waa la yaqaanay, oo Jaamac Soomaali baa la yaqaana. Waxa maxaan ku kasbaday? Waxaan ku kasbaday inaan Soomaalida aan wada degannahay sharaf iyo weji tuso. Maxaa ugu dambeeyey? Bal sharafta Soomaalida aan ka haysto iyo taytalada iyo bal ninkaanu murmayna handicapka ee disableka ah ee ustari maqsinka ku xidhan isu kaayeega. Waxaan xasuustaa sheeke cajiibaan idinka sheekeynaya, waa true history, way daawanayaan kolay reer Sweden, Stockholm. Magaalo kale aan ka soo guuray dee anigoo dhisan oo macallin oo nimankaa Swedishku intay soo tababareen 100 program wata ayaa Stockholm caasimadaan soo degay. Markaasaa shirkad taxiya ayaan furtay. Shirkad taxiya markaan furtay ayaa qoladii tagaasilayaashii aan soo dhex galay baa waxaan arkay Isaaqo iyaguna kambani way leeyihiin, baabuur bay leeyihiin, tagaasi bay leeyihiin, laakiin dhibaatada haysataa waa maxay? Waa tan imikaba Isaaqa haysato, saasay isu ururinayaanoo markay xataa maqaylaha Soomaalida soo galaan kursiga akoonahay fadhiistaana afartoodu. War kuwan waa la weyniyo, waa la weyn tabayna ag fadhinaayo. War waxaan iyo tolo xabad ba ku dhiftaa, madfac baan ku dhifan lahaa wallaahi. Ciil baa wada haya dee, waa ilma bilaaya u muuqata. Anigu markiiba dayla nin Soomaaliya baan ahay, jaaca Soomaaliya, xadaaradaydii dadkii baan dhex galay, kaalay aragbo. Anigoo malaa 6 bilood ku jira ayaa doorashay qabsadaa sanad walba. Waxaa la isku doortaa habkan four point xuquuqda ayaa la isku doortaa. Four point xuquuqdan Xamar ka jirta unbaa halkayagana la isku doortaa. Markaasaa qasab haddii Hawiye laga dhigo madaxweynaha, Daarood baa noqonaya qasnajiga. Waa lala kala wareegaa qasnajiga. Waxaa noqonaya kolay adigu waa sidaa unbaa loo qaybsadaa nidaamka. Ka ku xigaa Daarood buu noqonayaa qasnajigana, sidii Digil iyo Midhifliiba hadduu doonaha. Adigu filimadii baa socda. Markii la sheegay layidhi doorashadii waxaa ka dhiman 20 beri, ayaan Soomaalidii ku idhi, ayaan Isaaqii u tegey, aan ku idhi: "Waryaane, maydaan dad bilaadan ahayn?" May waana. Doorashadaa sanad walba miyaa la qabtaa? Haa. Oo way ma ka qayb gashaan? Sida maya, anigu ma wala weyn baanu ka qayb gelaynaa. Qaaqtu mid baaba candhuuf tufayba. Nacalla aabo, wallaahi haddaan baas la dhici karayo baas baan la dhici. Ma nimankii annaga gumaadeenna xasuuqay baan anagu weliba aan doorashadooda ka qayb galnaa? Waxaan bilaa dhiiggii muxuu ahaa? Way igu xanaaqeen. Waad mahadsantiin baan ku yidhi, waan iskaga tegey. Meeshii doorashadu ka dhacaysaan isa soo taagay.
Intaana wax kale oo dhan baan ku idhi, waryaaneen baasaboorka Swedishka, baasaboorka Swedishki soo sitii sameeye, baasaboorka ma sita? Ha, halkani waa arkay, waa Sweden. Haye dee ilmaada reyaalo, haddaad meel walba 4.5 ka dhigtaan waa dhibaate. Iminka anigu Xamar haddaan tago madaxweyne kama noqon karo anigoo Isaaq. Way halkan waxaad tirahdeen 4.5 wax lagu qaybsado. Dee sidan miyay idinla wadaagsantahay? Isku wada gaadhigiinaani waan iska baxay. Gobonimada Soomaalida cid ka gobsan maha un dadka meesha joogay, waa Soomaaliya oo dhan. Maxaa ku jira Banaadirigiiyow, Jareerweynow, muxuu ahaa Digiliya Midhiflow? De waa 600 oo nin ka waran. Hadda waan kuu sheegaya dadnimadu waxay tahay 600 oo nin markhaatigayga way ka wada buuxaan, anigaa lay doortay. Markaasaa weliba shahaada sharafyo laygu siiyey. 2 sannadood baan ahaa. Ka gaadhigu ka jabo, ka dhibaata ku dhacdo, ka kale isku wad. Markaasaa weliba waxaan xasuustaa waxaan u sameeyey program WhatsApp ahoo habeenkii meelaha shaqooyinku ka jiraan oo dhan aanu ku wada hadalno, meelaha sida wax ay meelaha laga baydayo, meelaha waxaasoo dhan. Waan kaga imid dadkii sharafta lahaa halkii reer Stockholm. Waxaanu hayn Sweden oo dhan dadka qura ee Soomaalidu meesha qura isku xidhan tahay baan hayn. Waan ku faanayaa magaca tagsiilayaasha Stockholm. Inta meeloodan guddoomiye ka soo noqday ee Soomaali u soo noqday ee iyagu i doorteen, anoon joogin lay doortay iyo anoo joogaba malayn maysid. Ninkaygaa Soomaali kusoo dhex dhaqmay ee Soomaalidu waa dahaba jecel ee meelay Soomaali taagantahay mooye meel kale aan istaagayn buu baabulaa intuu daaqadaydii soo fuulo oo ibna cunsuri, ibna cunsuri, ina Faysal Cali Waraabi ayuu ku leeyahay maanta Isaaq la dhimo. Oo maxaa kula dhintaa? Ma dulmigaan kula dhintaa? Ma dadka waktigan aar goosanaya? Waa qiso true history, marar badanna waan ka sheekeeyey, ayaan idinka sheekeynaya. Ninbaa odayahoo malaha waktigii uu Maxamed Siyaad Barre shaqayn jiray waxay isku guruub ahaayeen Morgan ninkii la odhan jiray. Waana nin weyn, 80 ma sheegayo kolley meeshay ka dhacday, laakiin dad badan baa garanaya. Odaygii mar walba wuxuu ka fekeraa, Ilaahay oo buu hay dilin isagoo Morgan dhiman. Waa reerahayaga, waa garanaysaan, cunsuri cuqdadland waa halkayagii. Morgalkanow dee xilligii Alla u qor unbuu dhimanaya, goor aan ahayn ma dhimanaya dee. Ninkuna waa nin askari iyo imtixaan soo ahaan jirayoo dadkan askartina waa sport oo way dhisan yihiin oo dadka kale way ka dhisan yihiinoo badankooda cimrigooda waabuu raagaaba. Oo qofkan exerciseka had iyo jeer bal xataa gaaladan eeg, dadka exerciseka sameeya waa waxa weeye dad jirkood muruqyadoodii baa dadkan dhisan. Innagana waad aragto Soomaalida muruqyadaa ka wada dhintay oo markaasuu 50 markuu gaadhuu dhimanaya, isagoo 60ba gaadhin baa macaan dhigi karaya hawlo. Laakiin dadka dhisan gaaladu maxay jiimanka ugu ordaan? Ninka Isaaqaygu ka xanaaqa. Anigu telefoonkiisa haddaan helayo caawa baan la hadli lahayo, salaamu calaykum Orgalow, waar bal iska warran walaal, ma fiican tahay? Ah, Ilaahay cimrigaa kuu dheerayaan odhan. Oo muxuu igu sameeyey aniga? Rajiim buu dee ka mid ahaa dhacay oo Muuse Biixaa ka mid ahaa dadkii wax gumaadaya diyaaradda watay oo boqolaal kalaa ka mid ahaa oo SNM dadkii rasaasala dhacay waddankan. Waa wixii waa wax dhacay weyn baas inaan ku xisaabtana maaha. Forget about the past. Wixii tagay iska ilow, future ka feker. Kaayana caayaan tuurays makaahil mid halkan caayuun ila soo taagan, maxaa u qoran? Mise waa naag aarka dir baa ugu qoran oo naga tagana dirsane naagiyo maantoo dhan bu ha. Marka odaygii ayaa show waa mar la isku yar qabsaday Puntland iyo isku yar dhaceen halkaa xadkaa yoocadaa la isku yar dhacay Puntland iyo Somaliland markay leeya lahaayeen wax. Markii Dhulbahantuuna soo dhoweeyey baa mar la isku yar dhacay halkaa. Deedna waxaa la yidhi Morgan baa dagaalkaa ka qayb galay baa odaygii lagu yidho. Morgan wuu dhaawacmay. Ol odaygii makaayaduhu tagaa shaaha shub. Ol wuxuu isleeyahay kaasi wuu ku dhaafay, mar hadduu kaasi mar hadduu dhintay waa kuu dhammaatay. Ol halkaba odayaal saaxiibayiin u tegayo markaasuu xareediyey. Waa 6 bilood kadib ayuu Morgan laftiisiibaa miidiyaha soo fadhiistay oo ku yar baa kamarad wareysanayo. Markaasuu Morgan wuxuu leeyahay mana qadinto mana aakhirto.
Adeer, nin waliba xilligiisuu dhammaa dhimanaya. Dagaalkaa Puntland.